Kale waxaan u sheegayaa oo fariin ku socota khaasaan Garaad Jaamac Garaad Cali in dowladda Etoobiya oo wararkeega haynaa in ay waddo arrin halisa, ambahan idhaahdo shirqoor halisa oo lagu sumeeyo. Waad xasuusanaysid maanta haddii aad dhegeysatiin hadalladii uu tuurayay yaa noqoto xitaa mahmaahyo ay Soomaalidu ku mahmahaan. Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, dhimashadiisii uu ku dhintay lagu dilay Jigjiga, maad aragteen cid baadhaysa, cid ka daba tegtay? Horta shacabka Soomaaliyeed ee la dhegaysanaya oo waxaan rajaynayaa gebi inay ciddii la kulanta inay faafiyaan. Su-aal baan weydiinayaa: maad aragteen dowlad federaal oo walaa xitaa maamul goboleedka Somaliland, walaa maaragtay Puntland, walaa maad aragteen Jubbaland, lacagyada ay reer galbeedku ay u keenayaan ee xasaradda, maad aragteen xukuumad iskuul dhisay, dhakhtar dhisa?
Kor wanaagsan, kusoo dhawda barnaamijkan xogaa dowladda ee kasoo gudbino warbixinada falanqeynada ee caalamka degal kasta. Falanqeyntan xiisaha badan waxay noola jooga Maxamed Cawaale, waxaana xogaha caalamka ee xasaasiga aan idiin soo gudbin doonaa ka mid noqon doonaa qorshaha halista ballaadhan ee dalka Itoobiya ay doonayso inay ku disho Garaad Jaamac Garaad Cali oo la fashiliyey. Maxay tahay lacagta ay isku khilaafeen maamulka Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Khaatumo eedeynta ugu jeediyey, iyo kala jebinta laga dhex wado gudaha maamulka Khaatumo? Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cawaale, mar kale inaan kulanno farxad bay noo tahay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shiina, waan dhowahay. Horta ugu horreyn waxaan rabaa dhammaan inaan salaamo shacabka Soomaaliyeed ee nagu xidhan, Xogta Shiina ku xidhan. Waana ka cudur daaranayaa maanta, inkastoon jeclaa inaan video ku soo galo, maalimaha Ramadaanka way yar adag tahay, marka waan dhowahay.
Waayahay, aad baa mahadsanta mar kale. Marka ugu horeysa falanqeynteennan, maamulka Khaatumo maanta wuxuu soo saaray dhalecayn ballaadhan oo ka dhana dowladda federaalka ah in lacagtii caawimaadda loogu talagalay maamul goboleedyada ay weli dowladda Soomaaliya usii marinayso Somaliland. Intee laagtay cabashada kasoo yeedhay maamulka Khaatumo in xilligana dowladda Soomaaliya ay weli usii marinayso Somaliland caawimaadii loogu talagalay?
Horta waa su-aal fiican. Sidii caadada noo ahayd, waxaan rabaa horta inaan in yar oo hal midhidha dhacdo ka socota Jibuuti yaan rabaa inaan yar raaciyo. Horta Soomaalidu waxay tidhaa, ninka tiisa daryeelin tu kale waxba uma taro. Waan kusoo noqonayaa aad iyo aad. Anigu waa isku kay mid ummadda Soomaaliyeed ee amba Jabuuti ha deganaadaan amba Raskamboni ha deganaadaan, anigu waa isku kamid dadka. Waxa ujeedadeedu waxay tahay inaan ummaddeena u hadlo. Waxaan rabaa horta inaan ummadda u sheego Soomaaliyeed, xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelese loo ogyahay dad deganaa Dooraale, xaafad loo yaqaano oo qadiimiya oo dadkii waddanku ay ahaa ay deganaan jireen oo miyiga ahaydba, caasimadda Jabuuti dusheeda weeye, Balbalana iminka loo yaqaano, oo meesha dekeda weyn laga dhisay. Dadkii iyagoona digniin la siin intoo laga raray yaa la geeyey meel Shabeeley layidhaa lagu daadiyey. Waxaa la doonayaa meeshaana inaa guryo weyn oo qaaliya laga dhiso. Ina Cumar Gelena waxa waa lagu yaqaanaa burcadnimada oo dadka inuu dhaco, markaana uu askar u soo diro, ila isagu wuxuu ku samayn karaa ma jirto. Haddana baryaha Rabadaan cuquubada uu galayo dad, haddaad xitaa dhul ka xaaqaysid compensation baa la siiyaa, guryaha loo dhisaa, amba wax iyagu guryo ku dhisanayeen iyo jagooyin bilaashaa la siiyaa. Tuulo yaroo Shabeelley la yidhaah oo caasimadda Jabuuti saa uga dheereen buu dejiyey. Alaabti meeshii unbaa la geeyey dadkii, waxba looma dhisin, godad unbaa loo qoday oo la yidhi xaggaana ku saxarooda. Roob weyn baa ku daaya Jabuuti iminka, dadkii oo isla dhibaataysan, sawiradooda haddaad aragtiin, videoda haddaad aragtiin, waa ka naxaysiin. Marka taasaa rabay horta inaan ummadaana loo duceeyo baryaha Ramadaan. Ilaahay gumaysigaa haysta ee Ilaahay ha ka badbaadiyo. Raggaas waa rag cadow ah, dad ummad ka naxaya maaha. Shiin, haddaan kusoo laabto su-aashaasina, horta waa gaf weeye. Waayo lacagta maaragtay intoo lagala dulboodo oo Khaatumo oo maamul samaystay oo madax bannaan intii iyaga toos loogu shubi lahaa oo dowladda Xasan Sheekh ay 6 milyan oo 60 milyan oo dollar si la sheegayay Hargeysa loogu shubo. Lacagta laysku haysto oo qiimaheyga la sheegaya 60 milyan oo dollar, oo weliba intii qaybtoodii loo shubi lahaa Khaatumo loo shubi lahaa qaybtoodii amba SSC oo iyaga loo shubo, maxaa looga dan leeyahay?
Waxaa walaalayaa looga dan leeyahay weli riwaayadii ay maaragtay ay nimankan lacagta bixinaya waxaan ka dambeeya. Khaatumo ma rabaan inay ka go'do, waayo hadday Khaatumo go'do waa inay la xaajoodaan xukuumadda Khaatumo, weliba ceelalkani gaaska ay rajaynayaan nimanka reer galbeedku. Lacagta hortaa la isweydiiyey, Xasan Sheekh Maysagaal, ma lacagtii cashuurta shacabka Soomaaliya laga soo gurayba, mise waa lacagtii nimankan ay bixinayeen, ay ku kontarolayeen amba ku maamulayeen Soomaalida? Waa gaf wey.
Waxaa jira hadalhayn dhinaca kale soo baxaya in war-saxaafadeedkaasi madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo uu ku dhelicay dowladda federaalka aan lagu baahin bejka gaarka ah ee madaxtooyada ee Khaatumo. Dad ba waxay u arkeen in durba Khaatumo dhexdeeda khilaaf laga abuurayo. Suurtagal ma tahay arrintani? Yaase abuuraya?
Way jirtaa. Horta waan dhegaystay shirkii jira shidkiisa jiraayeed ee madaxweyne ku-xigaha SSC Khaatumo dhaliisha usoo jeedinayay dowladda Xasan Sheekhna waan dhegaystay. Aad baanan anigu sida shaksi ahaan aad baanan uga xanaaqay lacagta loo marinayo xukuumadda Muuse Biixi. Dad maanta wax isugu jira maaha, waa ummado kala xoroobay. SSC Khaatumo xukuumad bay samaysatay, laakiin haddana sidaad sheegtay in la isku dhifto, horta taasina way ku socotaa dagaalkaasi. Hadday shacabka reer Khaatumo amba xukuumadda Khaatumo haddayna imikaanay ogeyn, horeyna waan usii sheegnay in la kala furfuro oo la kala daadiyo oo la isku diro, qabyaal qabyaal la iskugu diro, sida u kala farcadaan, ay ina u yaacaan Hargeysa, ina ay Puntland u yaacaan, waa ta lala doonayo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa shacabka Khaatumo cididiilihii ay kolkii horeba isku xoreeyeen, hadday rabaan xornimadooda iyo madax banaanidooda inay kusii noolaadaan, ay ka daacad tahay, weliba ay ka ahaynuun shucuur qabiiloo kolka horeba kiciyey. Horta shacabka Soomaaliyeed la dhegaysanaya oo waxaan rajaynayaa gebi inay ciddii la kulanta inay faafiyaan. Su-aal baan weydiinayaa: maad aragteen dowlad federaal oo walaa xitaa maamul goboleedka Somaliland, walaa maaragtay Puntland, walaa maad aragteen Jubbaland, lacagyada ay reer galbeedku ay u keenayaan ee xasaradda? Maad aragteen xukuumad iskuul dhisay, dhakhtar dhisa, waddooyin dhisa, infrastructure kale dowlahaadeed ay samaynayso dhisa, sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre mashruucyo warshadaha dhisaya? Maad aragteen iyaga oo mashruucyo biyo xidheena amba beero dhisaya mashruucya? Iyaa arko ii sheegaya. Marka su-aasha xaggaa bay ka imanaysa. Lacagtu marka xaggee tagtaa? Lacagtu waxay tagtaa nimankan baa ku tijaara siyaasiyiinta. Waxaan doonaya inaan ogaado dowladahani, ilan dowladdu waa adeege, shacabkay u adeegtaa, shacabka baahidooda. Weliba Muqdisho cashuuro badan baa laga qaadaa, waayo waa magaalo aad shacabkaygu u badan yahay, baayac mushtar xoog lana ka socdo. Laakiin waxaa la arkaa uu siyaasiyiin tijaara oo isagoo waxba haysan dibadda ka yimaada ama dalka gudihiisa kasoo dhex baxa, multi millionaire noqdo, guryo qaaliya iibsada amba dhista. Laakiin maad aragteen shacab loo dhisayo iskuullo, dhakhtara loo dhisay? Ma jirto. Marka waxaan doonayaa inaan u sheego reer SSC Khaatumo, weliba xukuumadda Khaatumo, kuwii niga horreeyey ee maamul goboleeda shacabkoogu maxay ka faa'iideen lacagyadan reer galbeedku way soo shubeen leeyahay? Hadda 60 milyan amba 90 milyan haddii lagu soo shubo, iyagu waxay kaa macaashayaan 2 bilyan oo dollar amba 10 bilyan oo dollar. Khayraadka helicopterka habeenkii lasoo dejinaya laga guranayo, dahabka, uraniumka la guranayo, khayraadka la guranayo. Marka SSC Khaatumo hadday rabaan inay khaladaadka ay kuwaasi ay galeen ay ka badbaadaan, waxaa loo baahanya iyagu inay horta faraha ka qaadaan, ay ka madax banaanaadaan.